Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo TikToki oo isqabsaday, TikToki oo weera mindiyaala ay ka taagan tahay, dagaal aan inaba caadi ahayn. Malyuun Cali oo hadlaysaan maqlay oo dhahaysa: "Daahir Calasow markaan TikTok soo galay buu yiri, TikTok joogis ma leh, ha laga guuro." Waxaa la yiri labada naarood ayagaa kala subxaanalaysta. Malyuun iyo Daahir Calasow oo kala daran ayaa sidaa isleh. Marka Malyuun waxay tiri, waxaa la yidhaahdaa arla kicis. Waxaa weeye Ilaahay run waa erey waa kaa yeersiiyaabaa maqli jiray. Yaa erey run ahu Ilaahay ka yeersiiyey. Inay arla kicis tahay way sheegtay, wayna caddaysay, waana run. TikToki waa laga qaxay. TikToki dhalinyaradii yaryareed ee niikniikinaysay Malyuun Cali baa dhex gashay. Caruur bay ahaayeen waxaas, dhalinyaro waxa ugu weyn uu 30 jiro. Halkaasay qabyaalad iyo niiko iyo ku hayn jireen. Haddee qabyaaladda waxay ahayd maa Malyuun waa qof weyne in ay caruurtaas qaarna eeday u tahay, qaarna habaryar bay u tahay, qaarna ayeeyay u noqon kartaa, qaarna waxay u tahay ay u noqon kartaa hooyo oo kale. Waxay ahayd inay waaniso oo qabyaaladda ka waaniso. Qaybtood waa iska niikniikiyaan, ay tiraahdo waa isqaaqaawiyaan gabdhaha iyo ay tiraahdo is astura, Ilaahay ka baqa, xishooda, gabdhaa tihiin, gayaan gayaan baad, gayaan doon baa tihiin. Marka gabdhow sida isu dhaama inay dhahdaa la rabay. Ma ay dhihine, waa dhex dabaalatay oo iyadii baaba hormuud u noqotay oo iyadii baaba hogaaminaysa qabyaaladii. Oo maxaan ku idhaahdaa, dabkay shiday waa dabkay Malyuun ku oyday, Malyuun Rooble ay ka oyday. Ninkii Mukhtaar ahaa ayay, maxaan ku idhaahdaa, waxa weye arrintiisi sii dabka sii gelisay, sii hulaaqisay. Hadde heerkii la okeyta ee gaartay inay heer ay Malyuun Rooble oydo ayay gaartay. Marka waxaa fiicnayd Malyuun in ay dhalinyarada waaniso, runtii ka waaniso qabyaaladda, ka waaniso waxyaalaha xunxun ay ku jiraan, ka waaniso xumaanta iyo Ilaah ka cabsi yaraanta, Ilaah ka dheeraanshaha, sorry. Marka waxaa weye Malyuun horta aniga lama yaabayo, waa reer koraad. I know reer koraad waxay yihiin. Muqdisho ma ku dhalanin Malyuun, way timi iyadoo weyn, way ka sheekaysay, wayna u eg tahay. Marka reer koraad oo dhan baa qabyaaladda lagu yaqaanaa. Waxaan idinka sheekaynayaa, dhagihiina fura maanta, dhagihiina iyo amaahiya. Waxaan idinka sheekaynayaa true history. Xamar ayaan kasoo qaxnay annagoo yaryar. Xamar ayaan ku dhashay. Xamar waxaan xasuustaa cidda dariska, ilmaha iskuulka aan isla dhigano, saaxiibadeen, abootadood. Annaga abootayn aan dhihi jirnay, abootay noo ahayd. Saaxiibadeen habaryartood ama aayadood aayaa laga dhihi jiray Xamar. Aayadood aayay noo ahayd, aayaan dhihi jirnay. Eedadood, saaxiibadeen iyo dadka dariska ah, eeday noo ahayd, eedaan dhihi jirnay. Ilmahay eedada u tahay, annagana eedaan dhihi jirnay. Hooyadood waxaa waaye habaro aan dhihi jirnay, waa hooyo. Waa afkii Xamar ee hore. Waa inaanii barnaa aada ogaataan. Abooto waa ayeeyo, abkow waa awoowe, maxaa la dhahaa, aayo waa habaryar. Waa afka runtii Muqdisho looga hadli jiray, beesha Abgaal iyo beelaha Banaadiriga iyo inta ku xeeran Muqdisho ayaa hadalka iska lahaa. Marka dadkaas noocaasaan ahayn. Gurigeenna haddii cuntada ay xun tahay, waxaan xasuustaa walaalahay waaweynka, cuntada hadday xun tahay oo maanta cuntada aanay ka helin, dadka dariskay u tegi jireen. Cuntada xaggaa laga soo cuni jiray. Maalinta annaga xaggeena ay qado ay interest ku yihiin, cidda kalena way naga cuni jireen. Waa dariska oo dhan. Hadde group saaxiibo, dad wada socda, saaxiibo ah, isjecel, Wax waalidka isla wada xushmeeya ayaa ahayn. Okay, waxaa weeye waa lasoo qaxay. Markii la qaxay waxaa la tegay Boosaaso ayaa la tegay, iyo qof walba dhulkiisii tegay oo asal ka soo jeeday. Boosaasaan tagnay. Boosaaso weligeen ma tegin, waa markii noogu horreysay. Waxaa dhacday Boosaaso inaan ugu tagnay dad aynaan isfahmaynin. Runtii dhalinyaro Xamar ku dhalatay oo wada buufka u xiranaa tegay, oo ciyaal ziya la dhihi jiray. Meelay isku raacaan, xeebtay tagaan, kubaday kusoo ciyaaraan, way soo dabaashaan, dabagaabiyay gashadaan. Magaaladu waa la yaabtaa. Meel waxay tagaan magaalada, meel ay fariistaan baa jirto, isugu tegi jireen oo nin reer koonfur uu u furay. Markaas waxay dhihi jireen, "War ma sambuus ma laha miyaa meeshaan? Maxaan ku dhahaa, kackac ma leh miyaa? Bajiye ma leh miyaa? Burkuntumbow ma laha miyaa? Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, isbaandheys malaya miyaa?" Qudaartii ay tirinayaan iyo cuntadii, waxaasoo dhan ma lahaa la yiri. Baasto male miyaa? Baasto ma cunaan. Marka reer barigi baasto lagama cuno, bariis iyo burkaaki. Burkaaki Xamar waxaa looga yaqaanay Muqdisho afkii hore ee saxda ahaa. Dadka soo galootiga kama hadlaayo iyo dadkan, maxaan ku dhahdaa, reer koraadkoo gadaal ka soo galay, reer gadaalka gaar aniga ma ka hadlaayo. Reer gadaalka gaara goobtii dumiye, reer gadaalka gaara goobtii dumiye, ma ka hadlaayo aniga. Reer gadaalka gaarka kama hadlaayo. Dadkii hore sabaayadda waxaa la dhihi jiray burkaaki, afka Muqdisho ee hore u ahaa. Bes malaha malahanaa la dhihi jiray meeshaan. Dhangalow male miya? Gabar uur yeelat waxay ku leedahay, "Dhangalow male miya? Maxaa la dhahay, isbaandhees maleh miya?" Malahaa la dhahay. Ar meeshaan maxaa waaye baahidaan? Meeshaan baahiyaa taal, meeshaan waxba ma yaalo ya. Marka waxaa dhulka noocaasay ahay. Runtii reer Muqdisho ama reer Koonfur ma ay aqoonin waxaan reer koraadka yaqaanaan, gun iyo gob iyo laandheere iyo laangaab iyo hadda ugu horeyso. Run maal raa mise been? Intii social media la furay ee dadku isdhex galay ee dadkan reer koraadka ay la soo galeen qabyaaladda social media oo ay laandheere iyo laangaab iyo maxaan ku idhahdaa iyo maxaan ku gob iyo gun iyo ayaa la bartay. Markaan tagnay annaga Boosaaso ilaa iyo waxaan tagnay Garoowe, Qardho, meelahaas dhanaan marnay. Waxay dadka la dhahaa, "Gun yahay guntu dhashay, hebel baa hebel waa gob, ha laandheere, laandheere dhalay yaa laandheere, laandheere ma qarqaro yaa." Mid qori iska wata waxaa leeyahay, ma dhace, maxaan ku idhahdaa, nin baan wadan, waa laandheere. Markaasu xabadda kor cirka u ridaa, babababa. Meel waalan aan tagnay, ma fahanteen? Marka waxaa runta in la sheego ay fiican tahay Soomaaliya. Meesha ugu horreysa aan ka maqlo laandheere iyo laangaab iyo gun iyo gob iyo xaggay ahayd. Weligeen ma maqlin iyo Allahin reer Xamar dadkii hore ma sheegay. Reer koraadka gadaaley ka soo galay, caagaboorlayaasha gadaal Xamar ka soo galay ma sheegayo. Ayagoo ordaayo dhagadheere siisow dhagadheere saaran ku yimi Xamar ma sheegayo. Dadkii hore ma aynaan aqoonin annaga qabyaaladda, waa la yaabi jirnay qofka qabiilka maba aqooninba. Dagaaladii baasaa waxaas keenay oo weliba reer koraad ay soo galeen Xamar ay burburiyeen. Waxa soo galay Xamar oo burburiye waa reer koraad, ma ahayn dadkii asalkii Xamar ahaa, ma ahayn. Qabiil kastay lahaayeen, yaa Daarood, Hawiye, Isaaq, cid kastay lahaayeen, Raxan Weyn, all of them, Soomaaliya oo dhan aa joogtay Xamar oo ahaa dad Beezani la dhihi jiraa jiray. Dadkaas dad Beezani ah ayay ahaayeen, ma ahayn dadkan qarqaraay, qabiilka 24 saac sheegaya, qabiil wax ku raadinaya, irsaaqada qabiil ka gashay ma ahayn. Marka ani waxaan dhahayaa dadka Soomaaliyeed ee TikTok jooga, ilmahan masaakiinta ah ee 30kii sano Ku dhashay qabyaaladda iyo faquuqa iyo, maxaan ku idhaahdaa, iska daba orodka iyo dhibaatada iyo hedhegga iyo hard, maxaan ku idhahdaa, lifeka ku dhashay ya ee masaakiinta u dhibaataysan dhibaatadii qabiilka ilaa ay haddeer. Ka daaya qabyaaladda. Qabyaaladda ha sii kobcinina. Dad waaweynaa tihiin. Waa Malyuun iyo Daahir Calasow dadka ugu horeeya, labadoodaasaa meesha ka ah atoorayaal. Marka waa in laga daayaa. Haddaad wax taraysaan ummadda Soomaaliyeed, qabiilka hala tirtiro, qabyaaladda hala tirtiro. Sorry, qabiilka waa waxa la isku garto da jaaseed, korkaasaa la iskaga gartaa disenf. Intaas maxaa ku falaysaan? 30 sano ayuu qabiilkaa na baabi'iyey, na halaagay, na dhibaateeyey, halkaasna dhigay. U dhibaataysan yihiin dadkii Soomaaliyeed qabyaaladda darteed. Aan iska dayno, walaalayaalo, please and please. Dadkan qabyaaladda wado oo, maxaan ku idhaahdaa, game-amka qabyaaladda ciyaaraya oo "Ii follow garee, ii follow garee, ha reer hebela ahay, ii follow garee." War waxaa ka wanaagsan "Qof Soomaaliya aan ahay, ii follow garee." Gobtu waa taa. Gunnimaduna waxaa weeye qofka qabyaaladda weli wada. Qabyaalad qofka wada waa gun. Guntile aan dhahne qoraad hadalkooda. Marka waxaa weeye, walaalayaalo, naga daaya ilmaha yaryar, ha naga barina. Ilmihii qurba joogti xataa waxaasaa baraysaan, ilaa way soo gelayaan. Qaar Soomaaliga bartay baa jira, qaar Soomaaliga yaqaan baa jira, qaar Soomaaliga fahmayaa jira. Stop, ka daaya viruskan. Ha qaadsiinina kuwii dibadda joogayna. Kuwa gudihii joogana ha laga tirtiro, ha laga baabi'iyo. Soomaalinimaana anfacdo, walaalayaalo, sidaana ma anfacdo. Please, naga daaya. Haddaaba wadankii dagaal, meel kasta dagaal, dhibaato. 30 sano ka hor dagaal socdo, ilaa iyo hadda weli socda oon joogsanayn. Soomaali ayaa la arka. Waxaasna waa qabyaaladaas lasii buunbuuninayo. Waxaas waa qabyaaladaas. Dad tiro yar oo anagaba yar baa nahayba, oo hal gobol keliya nagu filan baa u malaynaa haddaa la iskugu kaayo kuuso oo la iskugu kaayo geeyo. Laakiin dhul cidla ah oo cidna deganeyn oo, maxaan ku dhaha, markaa gaarigu kula socdo 2 saacadood, 3 saacadood, aad arkaysid nin hal wato geel ama reer meel degan oo aqal degan, aqal Soomaali degan ama aqal hoori. Koonfurta aqal hoori aa la dhahaa. Afkaygii hore ee koonfurta ya afkaygii horeenta haddiin ku hadlo ya, walaalayaalo, afka koonfurta wallaahi wuxuu ahaa waagii hore. Afka waxaan ku hadli jirnay Banaadiriga haddaan nahay reer Muqdisho, ilaa iyo xataa Shabeellada Hoose iyo ilaa iyo Bay gaar. Bay af gooni ah way lahaayeen oo Raxan Weyn la dhaho, laakiin dhalinyaradu kuma hadli jirin. Afka waxaan ku hadli jirnay Banaadiriga kulligeen. Waana aqaanaa haddeer afka Banaadiriga. Marka walaalayaalo, please and please, naga daaya qabyaaladda. Reer koraad, naga daaya dhibka, naga daaya qabyaaladda, joojiya qabyaaladda. Isbedela, isbedela u baahna, isbedel, please, naga daaya waxaan.